They come and go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa anay salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Subax wanaagsan haddii ay subaxnii tahay, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan haddii ay habeenii tahay. Muuqaalkan siduu kugu soo gaarabo, wax kasta oo wanaagsan ay ku tahay markaaseeto. Soo marka, maasha Allah, tabaarkala. Asxaabteeda, maanta waa fadhiya, waa ujeediin. Videoganet waxaan rabaa inaan nila share gareeyo wax oo aad ii anfacay oon aad ugu helay. Soo marka waxaan dhahay asxaabtaada ula share garay. Waxaas waxaa waaye ani xayeysiinin, maxaa la dhahaye, suunka oo caloosha lagu xirto marka aad dhashid. I know that abaayaal badan ayaa igu xiran channelka, kuwa uur leh ama mise kuwa umul ah. Soo marka insha Allah waxaan rabaa inaan ila share gareeyo suunkan oo caloosha lagu xiranayo dhexda. Suunkaneeto markii aad saas u dhashid oo isbitaalka ka imaadid ayaa xiran kartaa. Haddii aad tahay hooyo oo lagugu qalay oo ilmaha lagugu qalana, waa xiran kartaa. Safe waaye, 100% safe waaye. So aniga aada iyo aada u anfacay suunka. Waxa aan suubiyaa markii aan guriga ka shaqeynayo ayaan caloosha aan ku xiraa. Suunkan caloosha aan ku xiranayo saddex qayb ayuu dhexe u odag, saddex qayb ayuu ka mid yahay. So calooshaada waa ogtahay, waa ogtihiin, marka aad dhashid caloosha 9 bilood dhane stretch suubisay, way weynaatay. So markii aad dhashid waxaa rabtaa inaa calooshii oo soo noqoto. So sidaas darteeda maxaan lahay, maasha Allah, ana suumayaal badana haysan jiray, but suunkaneta ayaa ka war helay YouTube markii research garay. Suumankii hore haysan jiray hal nooca haysan jiray, which like saas miyay caawinin, but this one aad iyo aad u anfacay. Waayo, maxaa lahay, guriga subaxii markii saas soo kaca oo waa xirta, caloosha ku xirta, kabacdina maxaa la dhahaayeen, guriga ku shaqeynaa, wuu ku nadiifinaa wax kasta, and then waa iska furaya. So marka asiga one size ku imaanaya, I think medium xitaa wahayaan. Ani waxa aan kasoo gaday Amazon aan kasoo gaday. Suunka ani sheegayan waa kana. Insha Allah waa ani tusayaa saddexda qayb u baxaayo. So marka, maasha Allah, aan waxaan dhahay since ani aan faa'iiday oo waxaan aad uga helay, waxaan dhahay asxaabteydina why not ina la share gareeyo oo ka faa'iidaan abaayaasha oo umusha ah, ina haddii ay rabaan inay xirtaan right away marka aad oo ay dhalaan, ama kuwa uur kale oo ayagana raadinayaan inay xirtaan suumanka caloosha mise waxaaseeto. So suunkaneeto special waxaa waaye markii cunuga dhashid kabacdi isbitaalka markaa kasoo baxda, maalinta kale camal waa xiran kartaa calooshaada. It's like a right away, most of the people right away isbitaalka ayagoo joogaan ay xirtaan. So aniga waxaa xirtay week kabacdi aan xirtay, because markii guriga imaado suuna haystay, suunkaasa maxaa la dhahaye, aa xirinay, aa xirtay, and then suunkaasita saas medium oo ahay, and then waxaa dareemay intuu caloosha zaa'id tahay iga dhigaayo oo markii neebsanayo waxaasita oo dhib weyn ku qabay. So YouTube-ka galay, and then waxaan dhahay postpartum, like cunug markii dhal kabacdi suumanka la xirnayo aan wadi YouTube-ka, and then I seen noocan hadda aniga aan soo gatay. Laba color uu ku imaanaa, color oo shaacades camal ah iyo colorkan blackga ah. So waxaan arkay a lot of review asoo haysto oo dadka oo si fiican ugu heleen. So marka haddii aad tahay hooyo, aad tahay, aad rabtid in aad jirkaaga soo celisid mise calooshaada soo celisid oo right away kugu soo noqda, waxa aad suubini kartaa waxaa waaye in aad calooshaada xirtid. Haddii aad caloosha xiran, waa ogtiin, way soo dhacaysaa, and then it's very hard waaye to back to your naturalkaagana calooshaada kusoo noqoto. So sidaas darteeda inaa iska taxadirtid waaye, caloosha inaa xirtid waaye. Like nobody wants calool oo dhexda oo maxaa la dhahaye oo kaasoo dhacaysa. Only not ma ahan ina aad suun leh oo isticmaashida caloosha ay noqonayso, ma ahan. Suunkan wuxuu kaa caawinaya calooshaada ana saggy ay noqonaysa. Saggy waxaa laga wadaa waa dhacdhacaysaa ina 9 bilood dhan ayaa calooshaada oo like weyneed, stretch noqotay. So markii aad dhashid caloosha dhanba oo waa soo dhacaysaa. So dhacitaankaasaytay gadaal u celinaysaa, but waxaa waaye ina aad more oo healthy food cuntid haddii aad rabtid jirkaaga inuu isla marka noqdo, and also maxaan dhahaye aad cunto healthy cuntid oo sidaada hore oo ku noqotid haddii aad rabtid waaye. Waayo, maxaan dhahaye, you don't want adoo oo like hal cunug haysatid, laba cunug haysatid, caloolkaa weyn. It does not matter how many kids aa haysatid. All it matters is that adiga inuu jirkaaga uu fiican yahay, also na dharkaaga aa xiranaysid uu ku fit gareynayo.
But suunkaaneeto, the only thing ah hadda aan ila share gareynaya waxaa waa anigu way anfacay. Wixii aniga aad ii anfaca waa aan ila share gareynaya. Waxaan jeclaa abaayaasheeda igu xiran inay aad ugu faa'iidaan. So sidaas darteed waxaan dhahay in aan la share gareeyo waaye abaayaasha oo channelka ku xiran. So suunkii aan ii macneynaya insha Allah, saddexda qayb uu u dhigmado oo u kala baxa insha Allah. Hadda qaybtaaneeto magacooda fiirinaya anaa markasta xirto. Qaybtaaneeto bellygaa lahaa, belly caloosha waaye. So waxaa lagu xirinayaa dhex caloosha lagu xirayaa. Saddexda qaybta ugu horeysa waa ujeediin, saan uu egyahay, inta lastig camal ku wataa aan maxaa la dhahay, saas waaye, majeeda uu kugu dhagaa. So calooshaada dhexda aad saan ugu soo wareejinaysaa. Kan maxaa la dhahay, calaamadaaneta dushaada inay marta waaye, and then saas dushaa marka uu marta dhexda ayaa ku xiraysaa waaye. So marka maxaa la dhahay, caloosha kan belly caloosha waaye, kow kana ku xiranaysaa. And maxaa la dhahay, maasha Allah, walaha aad u fiican yahay asxaabteeda. Maxaa la dhahay, kan kalena waxaa waaye, kan waan i tusaaya. Kan waxaa waaye asigana always calaamadan markay aragtiin oo inta oo ma ka fujinin, waa ka fujinin kartaa, but waxaa ugu fujin waxaa waaye just intii oo sometimes si qalad u xirinin. Kana waistiga waaye, caloosha waistiga dhexdhexaadka camaladi. Markii aa waistigaasay taca oo ku xirtid, asagana saan uu dheeryahay, ujeediin, saan uu dheeryahay, ujeediino. Marka saas uu dheeryahay, anaba caadi maahan. Waistiga markii saas ugu xiratid, and then that's it. Like maxaan dhahay, bellyga ku xiray, kanaa ku xiraysa kan labaad. Markaa saas ugu xirtid, asagana same thing wuxuu u leeyahay, wax uu ku dhegdhegayo leeyahay. Haddii aad tahay hooyo oo C section oo ku dhashay oo ama qalliin aad ku dhashay, waa aad xiran kartaa, 100% wuu fiican yahay. Dadka right away gaaladan ay xirtaan. So haddii hooyo aad tahay oo caadi u dhashay oo natural u dhashanay oo like lagugu qalin oo ilma caadi u dhashay, asagana waa aad xiran kartaa suunkaaneeto. Special waxaa loogu talagala hooyooyinka oo isla marka ay dhalaan sidii calooshooda oo u noqdo oo uterus iskugu imaado. So makaanka suu iskugu imaado, I think uterus makaan in la dhahaa. Anyways, so kan qaybta labaad waaye. Qaybta koowaad waxaa waa bellyga, kana waist aa la. Same thing aa suubinaysiin, kan dusha baagaada soo maraya gadaashaada, and then saana rab iskugu siinaysaa. So basically saan waay, ujeedado saan waay. Let me see. Saan waxaa waaye adoo ku dhex jirtid camal, mujeedido saana ugu dhex jiraysaa, dushaada ka maraya and then caloosh ana waistigaaga soo maraya. Kii kalena saas waaye, same thing waaye. So and then kan waxaa waa qaybta saddexaad waaye. Qaybtan saddexaad pelvic uu maraya. Pelvic waxaa laga wadaa hoos, calooshaada hoosteeda uu saan u dhex maraya. Labadaa markii saan ko ugu xirtid, asagana at the end like xudunta hoostooda aad meelahaas ayaa ku xiraysaa waaye. And also ani hadda maxaan dhahay mani tusi kari, but haddii aad dhahdeen magaca hoosaan igu soo qoraa perfect maxaan dhahay postpartum ana belt, haddii dhahdeen hoos aan kusoo qoraa magaciisa, waxaa arkaysiin dad cadaan badan oo xiranaya, caloosha ku xiranaya oo suubinaya. Ayagaa ka arki kartiin siday u xiranayaan, because since aniga oo calooshay oo banaanka wax soo dhigi karin, fahanteen, oona aan I don't like anoo dhar igu dhedhegan intii oo wax oo xirto. So marka maasha Allah, waxaa suubini kartiin YouTube-ka magaca hoose nagu soo qoraa, and then exactly same name-ka magaca nagu soo qoraa, and then markay ku dhufatiin dad badan cadaan badan ogtiin, cadaanka waa qaabihiin ayagoo badan oo waxay arkaysiin oo nii tusaayaan si loo isticmaalay sidii kale. So actually it's so amazing waay, for real. Aniga waa ka helay, aada uga helay. Marka waxaan dhahay abaayaashaada oo channelka ku xiran la share garayaan isdhahay. Waxaan rajaynayaa in aad maxaan dhahay, haddii aad doonaysid camal aad inaad ka faa'iidaysa oo like ka faa'iidaysatid videoganeeto oo ku anfaco, oo haddii oo belt raadinaysid oo calooshaada ku xirto, suunka caloosha lagu xirto bacdal oo la dhala camal, this is the best suun I ever oo maxaan lahay I own gareeyay oo aniga aan lahaaday. Suumaan hal suun ay soo maray, hal nooc. I actually don't like it. Labadeeda ilmo ugu horeysa isticmaalay, maxaa la dhahay, no, gabadheeda suun dhan ma u isticmaalinba, labadeeda gabar kala isticmaalay, and then hadda wiilkan aan dhalay. And maxaan dhahay, because waxaa rabaa caloosheeda isla marka inay gudaha ku noqoto. So maxaan dhahay, waxaa ka faa'iidaystay suunkaaneta research badan markii aan suubiyey, and then a lot of people, YouTube yaal oo cadaan ay soo isticmaalayaan, tuseen sidii u isticmaalaa, aad iyo aad ugu faa'iiday. Idinkana maxaan dhahay, hoosan soo dhigayaa suunka magaciisa, Click gareeyo, click gareysta, raadsada, and then insha Allah waa arkaysiin meeshii oo dadka cadaanka soo xiranayaan, and then idea ka qaadanaysin insha Allah. Marka waa kaas, asxaabteeda. That's the only thing aan maanta inaga soo fadhiistay. Waxaan dhahay asxaabtaada, abaayaashaada oo channelka ku xiran oo umusha ah mise kooxda oo ayagan hadda uurka ah, insha Allah la share gareeya isdhahay. Waxaan rajeynayaa intii aan muuqaalkaneeto at least wax aa ka faa'iidid. Haddii oo muuqaalka oo aa ka heshid amase uu ku cajibiyo, ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga. Insha Allah 4K u socnaa, so insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si dhaqso nugu geysiin. Wax yaraan uga haray. Haddii oo muuqaalkan aad jecesha, muuqaalada sit downka oo saan loo fadhiisanayo, waxyaalahaasaytana commentiga igu soo qoro. Insha Allah moran isoo suubinaya. Haddii oo su-aale aa qabtid oo suunka oo su-aal aa ka qabtid, insha Allah waa ila soo commentiga waxay ugu dhaafi kartaa, waa naga soo jawaabi karaa hadduu Ilaahay yaraado. Waxa aan rajeynaya muuqaalkan inta inaa ka heshin. Haddii aan muuqaal ka heshin, hanaga hilmaama inaa like noo saartid, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada insha Allah. Muuqaalkan maahna muuqaalkiisi kale inta iskula kulmeen, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.